Amar la-aana keliyahayga u bixin lahaa, ma garteen? Hal keli xataa ma siinin, laba keli ma aragta, labadeeda keliyaan u saari lahaa, haloo geliyaan dhihi lahaa, because adduunka waxaan ka jeclahay ma jirto. Markii caasiyaa taha lii dhaho, waxaan u maleeyaa cadaabta jahanabo inaan ku dhex jiro. Wallaahi, Ilaahay ka cabsada, nafsadeyda ha waxyeeleen, qalbigayga dhaawac ha iga gaarsiinina. Walaal, adduunkan Ilaahay baa i keenay, hooyadii macaanaa i dhashay, aabaheeyaa nooloo ii jooga. Yaa caasaa i dhihina, ma garateen? Wallaahi bilaa talaayi, hooyadii adduunkan ugu jeclaa, ma garateen? Iyo aabahey, ma garateen? Iyo walaalahayga iyo cunuga aan dhalay, ma garateen? Okay, maanta haddee hooyadaa xanuunsan oo la dhihi lahaa, yaa amar la-aana keliyahayga u bixin lahaa, ma garteen? Hal keli xataa ma siinin, laba keli ma aragta, labadeeda keliyaan u saari lahaa, haloo geliyaan dhihi lahaa, because adduunka waxaan ka jeclahay ma jirto. Hooyadii waan jeclahanay. Caasiyaa tahay ay dhihaysin, iga dhaafa, ma garteen? Horta qofka bini-aadanka, ma aragtee, hadal yar hadduu ka dhaco camal iyo waxaas iyo xumaati inaa u fasirtiin ma aha, ma garateen? Waxaa laga yaabaa waxaa aniga caadi u arkaa idinka inaa dadka inay qalad. Okay, waxa aniga isdhahaya wax caadi waay, aa idinka qalad niila. Qof walba, ma ogtahay, qof shaqsiyan marka oo yacni qofka shaqsiga ah waxa uu sameynayo ma isla saxnaan karo, because dadkan kale ula xumaan karaa si fikradiisa oo fikrad qaldan waay. Qofka walaalkaa ah hadaa waxaas wax xun waa dhihi kartiin, ma garateen? Laakiin inaad dhahdiin qofkan saan waaye, caasi waaye, ma fiicno walaahi. Ereyga caasi waaye, ma aragtay, marka aan arko oo lii dhaho cadaabta jaxiimo, waxaan u maleeyaa waa igu wallaahi, igu bilaahi, waa igu tallaahi. Yaa markaa caasi dhahdeen, cunugayga maxaa ka jecla, waa too Alla iga qaataa, ma garateen? Caasi waa marka caasi hata marka i dhahdiin cadaabta inaan ku dhex jiraa u maleeyaani oo yacni qof xun inaa ahay manihi, because qalbiga iga dhaawacoosiin. Wallaahi bilaahi, iga daaya waxyaabaha qaar ay dhehaysiin, ma garateen? All waxaa idinka codsanaa inaa iga diisaan qof oo hooyadii maanta sulxo, hooyadii magaceeda igu magac diri kartiin, waalidkayga haa, okay, hooyadayga bixi, laakiin qof aniga aan dhalin misena ii dhalin in magaciisa igu daba wadaan iga dhaafa. Intaasna waan idinka codsanayaa. Adduun iyo aakhirana liibaana, ma garteen? Idiin duceyne, waan idiin duceynaa. Ana Ilaahay ha ii sharfo saa idinka ii sharaftiin, Ilaahay ha idiin sharfo idinkana. Hortiina kheyr, gadaashiina kheyr. Dhammaan inta qalbiyad iga jecel ana waan jeclahaa, ma garteen? No barbalayn, wax walbo waa wax laga gudbaa, ma garteen? Waxaan rajeynaya inay wax walbo kheyr ku dhamaadaan. Adduunkan mala sii saarnaanayo, ma garteen? Adduunkan saama usii jiraayo, qofba maalinuu horumaraya. Maanta hadaa ay arki jirteen, waxaa laga yaabaa inaa beri ii arkin. Haddaa dhintana Allah ii naxariisto. Adduunkan walba mala saarnaaneynin. Qofkii iga hormaraana Allah jannatul firdowsa Allaha geeyo. Intaa adduunkan saarannahayna Ilaahay kheyrkaana waafajiyo, because wax kale aan dhihi karno malaha. Adduunkan Ilaahay yaana keensadan, ma garateen?
Qof bili-aadana mana keensanin. Waxaa loo joogana inaa muslimka laiska ilaaliyo oo cibaadadana la badsado, Ilaahayna laga cabsado. Okay, adduunkaana ujeediin cabsida Ilaahay uu ku taagan yahay, because haddaa dhammaanteen aan Ilaahay ka wada cabsan lahayn, barwaaqadan iyo nimcadan ma haysan lahayn. Inkastoo nolol walba ay dhammaystirneen oo qabyo ay tahay, nolosha adduunya waa qabyo, midaas la ogaado. Haddaa is leedahay maanta wax walibaad haysataa, farxad walbaa haysataa, wax makaa maqno, lacag waa haysataa, wax walba waa haysataa, laakiin adiga isma ogid qabyaa tahay. Waxaa haysatid ma sii haysan doontid adduunkan aas.
Kor habeen ii diray, wax kaloo igu dhacay malahan. Lix libaax ani in lagu cuno oo 29 diyaarad Waceesla dira aan sabuurada waxaa ku qoray deeq runta waa aniga. Ani hal isoo qabto, deeqan waa deeq been. Markaasaa waxaa la dhahay deeqaaneeto deeqan deeq sug, waxaana dibina sug, waxaan iga daba hadlaa sug, codka usoo laaban. Mali maqlaa codkiisa? Hadda mali maqlaa? Qofaa cod kusoo laabanaya, muud galla qofkaas. Ha muud gal adeer. Marka Daar Casow, lix libaax iyo 29 diyaarad in aan lagu cuno anoo hal habeenkaas xitaa ciilka ah hadda la seexa weysana waxaa waa Daahro habeenkaas waxaa raadinaya qof hal mooto ii diro, hal mooto qof ii diro. Ana lix libaaxaa lagu cunayaa, codadkaygaa la duubtaa meel kasta, ilaa ra-iisul wasaaraha codkayga lagu duubay sheekada helicopterka, ilaa wallaahi oo bilaa sharafo dhimatay niyo aniga wallaahi bilaahi ma aqaan xataa. Daar Casow waa taqaanaa ninkan Yaasiin la dhahaayo, holna uu la degan yahay. Yaasiin waa taqaanaa dhe, xataa wuxuu degan yahay magaalo Maasaafan la dhaho Sodbaleen. Habeenuu qolkiisa iga wacay, wuxuu dhahay Isaaq iyo waxaa ku caleema saaraayo qabiilow ii sheegay. Niyo Yaasiin aan nin dad qosliya ahaa dhahay, dadkaa la kaftamaa, qabiil ha gelin. Markaasuu wuxuu igu dhahay Hawiye cay, waxaa lagugu dhufanaa 20 libax caawa anaa kuu tiri karo. Wallaahi ubla nin laa dheera ah hilibkayga mucunayaa dhahay Yaasiin, magaaladan haddaa kugu arko kawaa kaasiinaa ku dhahay. Sidaa isku dagaalanaysi. Marka Daar Casow, Ilaahay amarkiis hal habeen oo la caleema saaro xataa caawa maniiga dalbanayo aniga 20 libax, saddex libaax haddaa helo saakaa hurdi ka soo kacay, jeebkayga wariiri iyo quraansho isku shukaansanayeen miiskaa saara, xataa xoolihii Ilaahay ma dilin, meelay isku raaceen wariiri quraanshaga ma aqaano, guriga ka dhex baxeen. Ilaa saddex libaax iga badanaa taagana ilaa shaqadeeda ligaaga furaya, shaqadeeda ka helayo. Saddex libaaxa liigu dhuftay Daar Casow, hana i dejin abti macan muudna waa gale. Talabaadna gabayaa kuu hayaa, gabaygana waa kuu tiranaani.
Maya, gabay iga dhaaf, gabay iga dhaaf, dhegeyso. Adiga ma adiyaa tabarta qabiilka noo sheeg.
Nin waa islacadoo macalin dhiblaawo ah ebrigaab macalin Daar Casow Imaaraadka ku soo koray, sacadna heerni macal abtiyaashii waa qabiilada saas uma kala aqaano. Ana atkalam alcarabiya, xataa qabiilna aqaan waxaa ku fahmaysaa atkalam alcarabiya ziina ku dhahaa, axkii carabi 100%, xataa waxaa ku hadla af carabiga oo Nabi Maxamed aa ku hadlaa. Jaamacad xagga maxalka soo qalinjibiyey. Maadaa turiidu yaa qulaam? Yacni wiil walaalkiina ahay, jeebkaygaa wariiri ku jira. Ninka ragga waa ka jabi kartaa Daar Calisow Holan waa taqaanaa xaaladeeda, yacni beriya xaaladeeda fiicnaan kartaa, yowm lak wa yowm caleyk waa adduunka. Marka hadda ani halay caleemasaar, caleemasaarkaygaa rabaa wixii ugu dhaco wallaahi waa nii wada duceeyey. Xataa ma dhahay qabiil ahaan maribi, ani wax qabiil igu diraayo uma baahni. Ciddii wax qabiil iguu soo dirto Ilaahay naarta ha geliyo. Ani waxaa rabaa walaaltinimo Soomaaliyeed, wiil walaalkiina ka jabta ahay, waxa la ii soo diro bas. Ha labadan beri shaqadeeda iyo howlahayga aa ku dhamaysto, xaalkaa jejeexan, jeebkaa wariiri ku jiro ya.
Haddaan ka warran hadda intaan kaa dhaafo ceeslahaas iyo dhala ceyraan kaa dhigo.
Wallahi waa qaadana because Abgaal qolkoodaa tagay laacibka iyo Ubos waxay ugu dhaheen yani hadda muku caleema saarin afar mar ay ii balqaaday caleema saarin. Markaa u korana waxay ugu dhaheen niyo horta Abgaal anaa ka dhashay, Abgaal waxay faa'iido leeyihiin ma anaa ka dhashay. Sababtaa kuu sheegaa maxay ee Daar Casow, Abgaal markaa dhimatid ee 100 halaadoo geel ceel dheer ka keenaya ceel macaan int yani haddaaba lacagta u baahan anoo markaa dhinto Ilaahay agtiisaaba jooga, markaas maanaa raashin waxaa ga baahan.
Ceyraa kaa dhigaa.
Qabiil kale oo aa ka dhigtidaa lagu caleema saaraa.
Ikaadi Daahir, may maqlaysaa?
Su-aal baan ku weydiinaya niyo.
Hee.
Saaka markaa qolka saarnayn oo ninkii Murusade uu kaa soo dhergay, qolkaa soo furatay, niman qaraabadaada ah isaysateen. In adeerow, su-aal oo cajaa'ib ah kusoo dartay oo aad iga yaabisay. Su-aal ah: Cartan gabdho Saleebaan ayaa tiri, waana cimaamadeen Saleebaan. Hadalkaas maxaa kala jeeday macnaha? Xumaanaa kala jeeday ma wanaagaa kala jeeday?
Ninkii gabdhaha waxaan kala jeeday, waxaan dhahay dad badan u baaqaya, waxaan dhahay haddaa gabdhaha Saleebaanka soo caysiin lacagaa la siiyaa gabdi.
Oo Cabdillahi Diifle alaa soo diray inta dhaweyto.
Xanta bugu cay waa la siiyey.
Okay.
Dhegeyso.
Allore, hadda gabdho sacda soo caaya aniga hadda sababeeto dhamaa dhaqankaas libso Saleebaanka bisniyo.
Wallahi waxaan u maleeyaa sacadka tijaabi.
Abti macan, aniga wallaahi caawa sheegay, ani 1 milyan rabaa ma ku dhahay. Daahir Yurubaa joogaa, ilaa ceerteeda iyo wixayga ligaaga furaya saddex libaa xataa iga badan.
Yaan Daahir, yaana yaana maanta yaana adar macaan ku jeclaa, yaana gabar fiican la taqan laa.
Saddex
Yaana waa u cabaysma, wallahi ii sheegtay bilaah magac Ilaah waa u cabaysma.
Odaga xogaa waayahan shiid ma aha, Daahir Calasow si fiican yahay.
Walaa dhegeyso Daahirow.
May, wallahi waa jeclaa gabadhaas. Fiiri sideedaba aniga.